Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda qaadashada kaararka codbixinta. Dadweynaha ayaana tegaya goobaha la iska diiwaan gelinayo. Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa degmada Gubadley oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo degmo ahaan kaarkan aysan u qaadanayn, haddana waxaa loo xisaabinayaa oo waa la hoosgeynayaa degmada Kaaraan. Dadweyne aad u badan ayaa toban halkan, iyagoo u diyaar garoobaya sidii ay kaararka codbixinta u qaadan lahaayeen. Qaarkood ayaan su'aalo weydiinnay, inagoo ka waraysannay bal dareenka kaga aadan inay maanta qaataan kaar, waa kaarkii ay ku soo dooro lahaayeen qofka doonaya inuu ku hogaamiyo golaha deegaanka.
Maasha Allah, maadaama oo naloo keena maanta inaan maaragtay degmadayna ka codayno, si aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana maaragtay mid lagu farxo, waana markii ugu horraysay oon maaragtay codeyntan ka qayb galo.
Waa gartay, doorashadii ugu dambaysay ee qof iyo coda ee qof dadku soo doortaan Soomaaliya ka dhacda dhowr iyo 50 sano ka hor ay ahayd. Bal adiga xilligaas ma joogtay, ma kadibaa dhalatay?
Maya, xilligaas aniga ma codeey karin, laakiinse wixii hadda ka dambeeyey maanta iyo kooba doorasho aan codeeyo, wixii ka dambeeyey 60-ka hadda iyo kooba doorasho coda qof iyo cod oon ka qayb galo, waana midaan sugaayey tiya intaan maaragta joogay, waana midii maaragta waxaan ugu mahadcelaynaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyo maaragtay ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiye baarlamaanka, inaan maaragtay arrintaas ay mahan soo gaarta maanta ee maaragtay doorasho qof iyo coda la qabto. Waa midaan sugayno, waana ku garab taagana, waana ku garab taagtaan doonaa.
Waa garta, dalku xaalado adag uu soo maray. Bal arrinta in dadku soo doortaan qofka ay doonayaan maxay ka bedeli kartaa dhibaatooyinkii ama qabiil lahaa ama dagaalo lahaa?
Waxay ka bedeli kartaa arrintaasu, horta mar kasta qofka qof duudka laga soo taabtay ahaa jirtay. Hadda wixii ka dambeeya laakiin dadku gacantooday ku xiran tahay iyo hadba qofka ay maanta rabaan inay iska fiirshaan, ay qofka ay ku qanacsan ay soo doortaan. Waxay ka bedeli kartaa dadku maaragta qof walba waa ku qancaysaa codkaas oo maaragtay bishiina laga helayaa, dadkuna waa israacayaa, waana loo sabraa, in lagu sabray u baahan taha bis. Marka hawshu ha socoto.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Gubadley oo ay ka dhacayso qaadashada amba bilaabashada kaarka codbixinta. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddii aynu nahay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir guud ahaan, khaasatan degmada Gubadley. Waxaanan leeyahay dadka ku dhaqan degmada Gubadley ha u soo daadagaano inay soo doontaan kaarka, maxaa yeele waxay ku go'aaminayaan masiirkooda iyo masiirka dadka iyo degmada dadka ku matali lahaa. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Gubadley oo la yidhaaho degmada Gubadley waa degmada nabadda iyo amniga. Waxaan leeyahay mahad waa idinka gaarto. Waxaan rajaynaa marka shacabka inay soo doortaan dadkii sidii mudneed u matali lahaay oo ay masiirkooda u dhiibaan. Waxaan u mahadnaqaa intaas kadib madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloon u mahadnaqaa xukuumadda danqaran. Waxaan kaloon u mahadnaqaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee go'aansaday inay dadka shacabka codka ay u celiyaan. Waxaan leenahay mahad waa idinka gaarto. Cid allaala ciddii ka hor timaadana in codbixinta shacabka ay u noqoto, waxaan leenahay markii horeba go'aankayna iyo raalli ahaashadayna kuma imaan, waxay ku yimideen inay ayaga namaal aruursadaan, waxa aan rabno aysan noo qaban. Marka waxaan rajaynaa masiirka dadka markii dadkii matali lahay ay doortaan, waxaa naqon doontaa dad matalaadooda dhab ay tahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir ee hadda ay ka socoto, ha loo soo daadega xarumaha. Qof kastana degmada ay degan tahay ha timaado. Haddii aan dhahay dhallinyarada gobolka Banaadirna aadaan ugu faraxsanahay.
Diyaar inaan qaato degmada Gubadley aan deganahay, gaar ahaan waxaan ka deganahay koowaad, waana ku faraxsanahay.
Waa gartay, waqti dheer kadib uu dalku doorasho qof iyo coda gelayaa, 50 iyo dhowr sanaa ka soo wareegta. Bal adiga ma markii kuugu horraysaa mise hore waa uga qayb qaadatay?
Marka labaad ay ii tahay, marka hadduu Ilaahay yidhaha qofka.
Markii koowaad mise markii labaad?
Marka labaad ay ii tahay.
Waa gartay, tii hore waa joogtay?
Tii hore waa joogay.
Bal waxaa ka xasuusta tii hore noo sheeg.
Tii hore maasha Allah, adiga waa noo fiicneed, maasha Allah, waa fiirinay. Marka adiga tanna si fiican laa noogu dhameeyo.
Waa gartay, xilligaa Muqdisho maa joogta mise gobolaa jirta?
Xilligaa Muqdishoan jooga.
Waa gartay, markii labaad ay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacaysaa. Dalku marxalado kale adag uu soo maray oo mid qabiil leh oo mid dagaalo leh. Bal qof iyo cod in dadkii qofkii ay rabaan ku soo doortaan maxay ka bedeli doontaa?
Wallaahi hadda bilahan dambe, sanadkan dambe, dalka maasha Allah waa fiican yahay, nabaduu leeyahay. Aniga shaqa haddii la yidhaha Kaaraanaan ka shaqeeyaan joogaa, Markii hore dadka anagoo dayana taleefeen waxa laga qaadan jiraa, la dhici jiray meesha. Hadda sidoo kale markaa xaafadda soo socno waa la qaadan jira, laakiin hadda sanadahan dambe maasha Allah caadi aan u marnaa.
Waa garta, adiga ma musharax maa taha mise adigaa dad dooranaya?
Maya, aniga doorasho codaa.
Degmada Gubadleyaan deganahay.
Waa garta.
Waxaan ka tirsana, waxaan ka deganahay koobaad.
Waa garta.
Tawakal waa kaarka iyo codaynta iyo maandhayska wayda ku faraxsanahay.
Waa gartay, waa markii ugu horreysay ee qof iyo cod dadku codka qofka ay rabaan ay ku soo dooranayaan 50 iyo dhowr sano kadib.
Saas waay.
Bal markii labaad miyaa mise markii kuugu horreysay?
Hadda iigu horreysa.
Hadda kuugu horreysay.
Hadda iigu horreysa.
Kolley waxaan qiyaasayaa xilligaasna waa joogtay. Marka Ma gobolaa jirtay mise sidee kuu seegta doorashada?
Waa joogtay. Gobolaan jiray.
Waa gartay.
Gobolaan jiray.
Dalku xaalada adagu soo maray, doorashada qof iyo codka ah haddii ay suuro gasho, maxay qalalaasi iyo dhibkii la soo maray muxuu ka bedeli karaa?
Ilaahay aan tawakalaynaa, maandhayska tawakal bilaahi, ilaahay aan tawakalaynaa.
Waa sax.
Waxaad noo saartiin ood noo soo dooratiin aan ogolahay.
Waa garta, bal degmadii Gubadley ayaan joognaa.
Kaarkayga inaan Kaarkayga Maasha Allah.
Guulo waaweyn aa ku tallaabsanaysaa. Dhowaan degmaa loo magacaabay, maantana doorasho qof iyo coda ay dadkeedii u dareerayaan. Bal arrintaasna ka war.
Arrintaas waa ku faraxsanahay, qof weynna waa ahay. Maandhayska Ilaahay haydan ku guuleeyo.
Waa garta, adiga ma tartamaya mise dadkaa dooranaysa?
Waa dooraha, dadkaygan dooraha, waa la socoha.
Waa mahadsan tahay walaal. Runtii maanta waxay tahay haddaanaha maamulka degmada Gubadley iyo shacabkiisa maalin weyn noota runtii, 3da May 2025-ka. Dadkan oo jiilalka anigaan ka mid ah iyo inta iga weynba qaarkood waxa ay
Walaxaa la saaraha dhow shila baa lagu
Maanta 3da May 2025-ka runtii waxay noo tahay maalin weyn oo maalmaha kale nooga duwan. Haddii aana maamulka degmada Gubadley iyo sidoo kale waxgaradka ama dadka ku dhaqan degmada Gubadley, runtii ani shakhsiyan waxaan ka mid ah dadka maqli jiray dalkan hadda ka hor doorashaa ka dhacday oo hal maraa doorasha laga qabtay. Markii labaad inaan goobjoog u ahay, in la ay doortay inaan doorto, waxaan inaan diyaar u ahay maanta aan isdiiwaan gelinayo, codbixintii maanta ay bilaabanaysana runtii waxay noo tahay farxad gaara. Reer Gubadley haddaan nahana waxaan leeyahay sidoo kale farxad ka sii duwan ay noo tahay, maadaama annaga aan nahay degmooyinka dhowaan ku soo biiray ee 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay dadkan ku dhaqan degmada Gubadley inay yihiin dad aad ugu diyaarsan, oo sida aad arkayseen maanta shacbiyadda halkan ay u soo xaadireen, hadday maamul ahaa lahaayeen iyo haddii dadkii shacabka ahaa lahaayeen, sida u soo diyaar garoobeen, dad dowladnimada u bisil inay yihiin aan aad u faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah degmada Gubadley inay taariikh ay ka dhigi doonto barnaamijka hadda socda ee doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre. Fursaddan ay shacabka Soomaaliyeed maanta ay siiyeen waa mid lagu xasuusan doono. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Dadkan runtii muddo badan oo intaasoo sanadooda waxay u dhibanaayeen siyaasi danleeya oo maalintoo rabana been u sheego, maalintoo dantiisa ka gaarana albaabada ka xirta. Marka in hadda kadib shacabka waxaan aaminsanahay qofka iyaga ay u arkaan in dantooda oo ka shaqeynayo in hadda kadib ay dooro doonaan, inay dadka kale xuno doonaan. Annagana ka gaar ahaan haddaana dhallinyarada Soomaaliyeed oo aniga aan midka ka ahay, waxay noo tahay fursad weyn oo qaaliya oo jiilasha annaga nala mid ah aysan hore u soo helin. Waana rajeynayaa barnaamijkan inuu noqdo mid hirgalo oo halka la rajeynayo ama hiigsiga uu yahay inuu gaaro. Dalkanna waxaan ka rajeynayaa insha Allah ififaalo fiicana noo muuqato inaan guulaysano doorashadana sida loogu talagalay inay u dhici doontaa rajeynaya.
Waa gartay, dadkii doorasho qof iyo coda xog badan kama haystaan. Bal degmadii saaka waa la isku soo baxay, dadku maxay hadal hayaan, sidee u arkaan arrintan?
Wallaahi waxaa moodaa walaalow dadka inay mar horeba u diyaar garoobeen barnaamijkan, oo inta badan degmooyinka qaar maalmahan ay ka socdeen ay sugi lahaayeen. Saakay salaada subax marka laga baxay dadkan reer Gubadle inta badan heegan ay ahaayeen, barnaamijkana way sugi lahaayeen. Marka fursaday u tahay, wayna dadku ay wacyigelisan yihiin, wayna la socdaan qiimaha iyo fursadday u tahana way la socdaan. Marka waa ku bogaadinaya runtii maamulka degmada Gubadley iyo shacabkiisa isku duubnida iyo ilbaxnimada iyo ubiseelkaas dowladnimada ay u bisil yihiin. Aad iyo aadan ugu bogaadinaya. Waxaana leeyahay waxaa laydinku yaqaanay aheeday, hore u socdaan leeyahay insha Allah.
Waxaana dila siyaasi oo waxa ahay xoog ku yimid amba waxa ahay lacag ku yimiday. Aad inaan codkaana ku ciilbaxna aad ugu faraxsanahay. Degmada aad iyo aad ayaan u soo diyaar galownay, marka saasaan ku faraxsanahay. Waxaan nahay inaan waxa ahay qof la arko codkaana ku ciilbaxdo oo waxa ahay aan Codkiina uu noqda dhashiike.
Waa gartay, markii ugu horreysa maa ka qayb qaadanaysaa qof iyo cod mise waa hore uga qayb?
Waa markii ugu noogu horreysay oo fursaddaana soo gaartay. Aad aadna u malaysaa in dadka degmada ay ugu diyaargaloobeen, aadaan u sugaynay, aadaan ugu faraxsannahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmadan ayaan si kooban su'aalo uga weydiinay bal arrinta maanta ka dhacaysa degmada Gubadley iyo sidoo kale rajada laga qabo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay. Maanta waxaa noo bilowda diiwaangelintii doorashooyinka. Waxaan rajeynaa insha Allahu si nabad ay noogu bilaabatay in si nabada noogu dhammaan doonto. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Degmada Gubadley waxay ka mid tahay degmooyin afar ah oo la yidhi waxay ka harayaan doorashooyinka. Maantana waxaa ka bilowday doorashooyinka. Bal arrintaas ka warna, see u aragtaa?
Horta doorashooyinka waaga ma bilaabanaya, waxaa bilaabatay diiwaangelintii.
Si fiican.
Doorashooyinkuna waa bilaaban doonaan. Degmada Gubadley iyo saddexda degmo lamidaba xeer madaxweyne ayaa loogu magacaabay inay degmo yihiin. Xeer madaxweyne ayaana wixii laga qabaana diidi karo, wixii laga qabaana hala qabta dhihi karo. Maahane waxaa waaye qof warkeed oo wax looga qabanayo ma jiraan, wixii u diidi karaana ma jiraan.
Waa gartay, Kaxda idin lamid ay ahayd cabashay gudbisatay, waa loo aqbalay. Adinka sida aan hadda aragna kaararka Kaaraana hoos tegaysaa, bal arrintaas adinka cabasho ma gudbisateen?
Kaxda iyo annaga iyo dhammaan afarta degmo ee warkooda la soo qaada dhammaantood isku mid waaye. Cabashadii gudbiyey mid lamida waa gudbinay, waana iyo annaga iyagan isla midana.
Waa gartay, dadkii maanta waa soo baxeen, bal doorashada qof iyo codka ah dareen noocay ka haystaan?
Wallaahi dareenkooda haddaad arki kartaanoo waa u jeedaan sida ay u soo baxeen, u joogaan, ay diyaar u yihiin inay sanadaha soo socdo dadkii hogaami lahay inay doortaan oo isdiiwaan gelin ay diyaar u yihiin. Waana mahadsantihiin.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo doorashada qof iyo codka ee la filayo in 2026-ka ay ka dhacda dalka si habsami leh hadda ay uga socoto qaybo badan oo ka mid ah caasimadda, inkastoo dhinacyo badan oo mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ay si weyn arrintan uga soo horjeedaan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.